Maamul goboleedka Puntland oo shalay yidhi kuma naqaan, iyo maamul goboleedka Jubbaland oo yidhi kuma naqaano, iyo kuwa siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed oo yidhi kuma naqaano, kuwaasaanu hambalyaynaa. Kuwaasoo isu tagee Soomaaliya badbaadiya, kuwaasoo isu tagee Soomaaliya badbaadiya, kuwaasoo isu tagee Soomaaliya badbaadiya. Wallaahi waa dhaaranayaa inaan Xasan Macallin Gurgurta waxba laga sugayn. Waa dhaaranayaa inuu god ku sii rida maahane inaan waxba laga sugayn. Ninka wax ka sugaahuna waa niman dowladnimo iyo sharaf midna wax ka oqoon, waa nin qabiil xun iyo bakti ku borogaraansan yahay, waa niman hadaf lahayn, waa nimaan dhihi karin qabiilkanagu waa qaldan yahay, Xasan Macallin Gurgurtana waa qaldan yahay. Waa nimaan dhihi karin ninka Xasan wax ka raadinaya waa nin ba'ayoo hoogay. Ninka waxaa wax ka raadinaya Soomaaliya maanta meeshay maray waad u jeediin. 2 sana bar ka horaan ka hadlay, war ninka kan Soomaaliya godob ku ridaa baan idhi, aryaa iska aamus, waa iska hadleeh. War ninka kan Soomaaliya godbow ku ridaa baan idhi. War ninka kan Soomaaliya waa kala diraa baan idhi, aryaa iska aamus, waa iska hadleeh. Xaggay maanta mare? Maanaa shala qaldanay mase kuwaanaa qaldan kuwii raacay? Maanta maxaa la hayaa? Soomaaliya dhabarkay isu jeedid. Asaguna marna masaajidow ka qaylaa, marna loojow ka qaylina, marna madaxtooyadii ka qaylina. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii 11aad oo maanta 22na, maantana ay tahay maalin Jimco ah. Halka kan waxaan soo dhigayaa insha Allah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wixii ugu dambeeyey ee beryahan Soomaaliya ka dhacay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horta marka koobaad, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa ummad fashilantay, waa ummad baaba'day, waa dal iyo dad burburay, waa dad 34 sano iyo 20 sano oo ka horeyday waxay qaxaysay 54 sano Soomaaliya oy burburayday, oy maalin walba dibadda u qaxaysay, oo meel walba badiya berin ay ku daadatay. Dalka saasu nuucaasu wuxuu u baahnaay hoggaamiye macno leh oo isku jiida oo dib u heshiisiin u sameeya oo walaaleeya oo isu keena ayuu maaragtayay u baahnay waddankaanu. Hal maalinna ninkaa ma uusan helin waddankaanu. Kii yimaadaba waa uga daraa, kii yimaadaba waa uga sii daraa. Xasan Macallin Gurguurte oo hadda jooga madaxtooyada, intuusan wasiirra dhisin baan ogaaday inuu argagixiso inta ka soo bixiyo xabsiga, asagoo leh Farmaajaan ku xumaynaa, Farmaajaan ku xumaynaa, inuu maaragtayey oo wasiirkii waqaafta iyo diinta ou ka dhigay. Midka kaleoo TikTok la yidhaahna asaguna argagixisaduu ka yimid. Dadka dhamoo Soomaaliyeed iyo caalamka iiga markhaatiya. Maalintoon ogaaday inuu waxaas keenayaan, waxaan ku yidhi: war waxaas ka daa dalka ee wasiirra top ah dhis oo dalka badbaadi iyo dadka, maadaamaad 4 sano iyo bar hore mucaarad aheed, aad madaxweyne aheed, 5 sano iyo bar dambana mucaarad aheed, war taariikh raadi. Waxaan jacburkaahood baktigaahood meelaha wadwadana ka daa dalka. Loo jooji maa, uma baahni. Warkay sheegayaan ma rabo, waxaan rabaan samaynaa. Masaajid ka qayli saacan. Waxaan aaminsanahay inuu ka qaylihaa masaajidkii oo isbahaysiga, inuu saacaan ka qaylinaa, ama midkii madaxtooyada ku dhex yil. Sidaasaan aaminsanahay inuu saacaan ka dhex qaylihaa. Sababta u qaylinaana waxaa waaye, ninku haddoo fashilmo, cidoo war ka yeelaana aan la arag, wax kasta oo fashil ayuu kusii dhaqaaqaa. Waagii baryaba Xasan Macallin Gurguurta waa sii fashilmaa, waagii baryana Soomaaliya uu sii kala diraa. Warka maanta isoo gaara wuxuu yahay kuwii TikTokga mid la yidhaha Catoosh Yare inuu intaas u yeeray iyo group oo looj isugu geeyey meelahaas ku yaal xeebta Liido, oo uu yidhi Xasanaa doorasho qof iyo cod qabaha dhaha. Halkaasoo maanta mara, halkaas ayuu ku soo biyo shubtay. Maamul goboleedkii yidhaa war annaku sida aad waddo ma rabnee nadaana, Ha la carqaladeeyo, ha la aflagaadeeyo, ha la caayo, ha lala diriro, dowlado islaameed ku dacweey. Waxaas ayuu maaragtay shaqo ka dhigtay. Shaqadii u tiiloo dhan waa uu ka tegey. Qabuurahan faag, masaakiintan barakici. Adugu markaad masaakiintii barakicido ood jengadihii cagaf la gelsho, xarbi kutaajir ka xaraasho dhulka dowladda, dadka waa laga kici karaa, laakiin waa haddii dowladdu dhisanayso. Laakiin inay dowladdii tiraa shacabkiina waa barakicina, dad xarbi kutaajirana oo waxay haystaanba aysan xalaal ahayna waan maaragtay waan ka xaraashanayaa inuu yidhaah, oo isagu lacagtii qaato, kuwana dhulkii qaataan, dadkii shacabka ahaay oo shalay u gurbaantumayana oo ku daadiyo, muxuu ahaaye, oo bannaanka ku daadsho ayuu shaqo ka dhigtay. Ciidamadii dalka Soomaaliya ee u dagaalamayay oo argagixisada la dirirayay ayaa xaasaskoodii meesha deganayeen oo barakicinayo oo xaraashanayo. Kuwiina wuxuu leeyahay askartiina ii dagaalama uu leeyahay oo dal daafaca, xaasaskoodii ilmahoodiina wuu barakicinayaa. Ninkaas ayaa wax laga sugayaa. Bal ninka dadka noocaasa wax ka sugaa, horta dadka noocaasu maxay yihiin, adeerow? Dadka noocaanu maxay yihiin? Xishoo darana dadka noocaana dadka wax ka sugaa. Yaa war dadka noocaan ninkan wax ka sugaa xishoo darana. Haddii isaga uu noqdo nimaan xishoonayn oo wuxuu raba iska samaynaa, yaa dadka Soomaaliyeed inay xishoodaan oy dhahaan intay iska soo jeestaan, ka soo hor jeestaan, adeer meel naga mar oo naga tag, waa awoodi waayeen. Laakiin waxaan u hambalyaynayaa maamul goboleedka Puntland oo shalay yidhi kuma naqaan, iyo maamul goboleedka Jubbaland oo yidhi kuma naqaano, iyo kuwa siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed oo yidhi kuma naqaano. Kuwaasaan u hambalyaynaa. Kuwaasoo isu tagee Soomaaliya badbaadiya, kuwaasoo isu tagee Soomaaliya badbaadiya, kuwaasoo isu tagee Soomaaliya badbaadiya. Wallaahi waa dhaaranayaa inaan Xasan Macalin Gurgurta waxba laga sugayn. Waa dhaaranayaa inuu god ku sii rida maahane inaan waxba laga sugayn. Ninka wax ka sugaahuna waa nimaan dowladnimo iyo sharaf midna wax ka oqoon, waa nin qabiil xun iyo bakti ku borogaraansan yahay, waa nimaan hadaf lahayn, waa nimaan dhihi karin qabiilkanagu waa qaldan yahay, Xasan Macalin Gurgurtana waa qaldan yahay. Waa nimaan dhihi karin ninka Xasan wax ka raadinaya. Waa nin ba'ayoo hoogay ninka waxaa wax ka raadinaya. Soomaaliya maanta meeshay maray waad u jeediin. 2 sana bar ka horaan ka hadlay. War ninka kan Soomaaliya godob ku ridaa baan idhi, aryaa iska aamus, waa iska hadleeh. War ninka kan Soomaaliya godbow ku ridaa baan idhi. War ninka kan Soomaaliya waa kala diraa baan idhi. Aryaa iska aamus, waa iska hadleeh. Xaggay maanta mare? Maanaa shala qaldanay mase kuwaanaa qaldan kuwii raacay? Maanta maxaa la hayaa? Soomaaliya dhabarkay isu jeedid. Asaguna marna masaajidow ka qaylaa, marna loojow ka qaylina, marna madaxtooyadii ka qaylina. Waa ninka awoodi waaye 10,000 oo qof inuu inta u yeerto, yaa oo shir jaraa'id qabto, fekerkiisa iyo waxa uu damacsan yahay ku faahfaahiyo. Haye, maalin walba xildhibaano ewel horeba sharci darre ku yimid oon sharci ilaalinayn ayuu wuxuu leeyahay waxaan samaynayaa, muxuu ahaay, Ilaahay kuma sama diide, waxaan beentaa ii baasmareeye. Wuxuu xaggay tegayaan? Wuxuu xaggay tegaya? Ma waxaana socona? Yaa laga gadaa? Yaa kaa yeela? Yaad ka gadee? Yaa kaa yeela? Yaad ka gadee? Waxaad sheege meelay ka socaayaan ma leh. Waxaan ku khatimayaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedey, ninkan dalkay dadka wixii ka haray ha laga caymiyo. Ninkan dalkaya dadka wixii ka haray ha laga caymiyo. Oda weyn baan ahay, oda weyn baan ahay. Wallaahi warkaan sheegaa waraan ahayn inuusan soconayn, insha Allah. Waayo warkaan sheegaa waa xaqiiqo, waa xaqiiq. Nimaan dowlad rabin, nimaan taariikh rabin, nimaan sharaf rabin, nimaan soomaalinimo rabin, yaa wixii soo dhacana adduunku kala qaybsada, xarbi kutaajir iyo Damjadiid kala qaybsada.
Dadkana bannaanka ku daadiya, askarta difaaca ku jirta ha baqbaqtido, xaasaskooda ha la baabi'iyo. Haye, 24-ka saac masaajidada ha laga qayliyo. Cidna waxaas dowlad ku noqon mayso. Taa markaan ka baxo, maanta waxaan rabaa inaan dardaarankayga ku dambaysiiyo qabiilka la yidhaha Hawiye. Hawiyow, Hawiyow, waa kula talinaa, talana yeeli maydid. 60-kii Aadan Cadde ayaa loo dhiibay Soomaaliya. Deked ma dhisin, ayraboor ma dhisin, jid ma dhisin, haye, isbitaalla ma dhisin, iskuulle ma dhisin, waxa uu jidada u dhisay ma jiraan. Cabdirashiidaa ku xigsaday. Cabdirashiidna isagoon meelba gaarinaa la dilay. Maxamed Siyaad Barraa dalka inqilaabay. Wax alla waxaa la bililiqaysanaa asagaa dhisay. Soomaaliya iyaga markhaatiya caalamka. Shanta Soomaaliya u dagaalamay, Afrikow bar xoreeyey. Ninkaas xoogaa diinta ayuu ku gefay maahane, nin Soomaaliya wax u qabtay oo wax u taray oo ahay. 10-ka milyan oo boos oo meel walba, gobol walba iyo degmo walba lagu xaraashtay oo qabiil walba xaraashanayo, asaga ayaa dhisay oo bixiyey. Dowladuna kama horrayn, dowladuna kama dambayn. Soomaaliya caalamka iiga markhaatiya. Hawiyow, maamul goboleedyadaadu dekeda ma leh, maamul goboleedyadaadu ayraboorra ma leh, maamul goboleedyadaadu jidad ma leh, maamul goboleedyadaadu ciidan ma leh. Hirshabeelle aawda goormay kala tagtay? Xasan Sheekh Maxamuud oon anugu aqaan Xasan Macallin Gurguurte, haddoo wax taraa Xawaadle waa abtiyaashiis, Cali Guudlaawana isagoo ilmaadeer la yahay, maxaa u heshiisiin waayey inta Beledweyne iyo Jaweer u fadhiisto hadduu dad wax u tarayo? Ma beenaan reegaynaa? Maya, been Ilaahay wuxuu naclatalla cala alkaadibiin. Galmudugna waa hareeraysan tahay, dhaba kastoo soo gala Galmudug xabadaa ka socota. Dadkii kalena maamul goboleedyadoodii yaa cirkay marayaan, doorashay qabsanayaan saacad walba, ciidanay dhisanayaan, jidaday dhisanayaan, dekeday dhisanayaan. Annakana 100 milyan oo dollar aan taxamar ka soo bililiqaysanno yaan dowlado kale gelinaynaa. War maa deked ku dhisatiin? War maa ayraboorra ku dhisatiin? War maa jidad ku dhisatiin? War maamuladiinna maa dhisatiin? War xaggaad u socotiin? Soomaaliyaad waxaad leedihiin haye aan hoggaaminno, Soomaali aan madax u noqonno. Adinkiyaa dayacan iyo maamul goboleedyadiinnii, dadkiinniyaad barakacaydiin. War isku laabta, war isku laabta. Soomaali ini aaminayo Soomaaliyad wax u taraydiin ma jirtee, isku laabta, wax qabsada. Ninka Xasan Macallin Gurguurta la yidhahna naga tag dhaha. Dadka wax qabsadana waa u hambalyaynaha Soomaaliyeed, cid kastaba ha ahaadeene. Adinkana waxaan inka sugayaa inaad wax qabsatiin oo meesha ka kacdiin ood hadalkayga fahantiin. Doqon ninka caraadiya dadka ugu nacabta. Ilaahay Soomaaliya ferad khayr qaba ha u furo. Ilaahay Soomaaliya ferad khayr qaba ha u furo. Ilaahay Soomaaliya ferad khayr qaba ha u furo. Maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo madaxweynaha ka yahay, dadka qasaya ee Kismaayo jooga, yaa kuwa Xamar jooga, kuwaas waa fashilmeene. Safaaradihii ay leeyihin waa u dacwoonaynaahe, islaameed oo adnabiye ay leeyihin kaalaya dadkoodii naga qabtee. Kuwa Xamar joogaa wax ma galaan, waxna laga sugi maayee. War nimanka musharaxiinaan nahay leh oo jooga meesha la yidhaha Kismaayo, tartama. Guddiyaad dhistiin laynka aqbali maa. Guddi waa la dhisay, baarlamaanna waa la doortay, guddoomiyena waa la doortay, ku-xigaynna waa la doortay. Axmed Madoobe la tartama, haddau codka inka helo raaca. Saasaan inkula talinaa. Maamulka iniin dhisanna maaha iska burburinina. Xamarna wax ka jiraan ma jiraan, waa lagu kala tegey. Meeshaas waa meel quruntay, waa meel ba'day, waa meel hoogtay, hogaamiyana male. Sidaasaan kula talinaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel ha isugu tagto, waana in guddi qaran lagu dhawaaqo, Soomaaliya la badbaadiyo. Xabad ma rabo, guddi caalamka la hadla, ummadda Soomaaliyeedna la hadla si deg dega. Waa in lagu intaan bishaan u dhammaan waa in meel la isugu tagaa. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.